Shirkan wadajirka ay maanta Garowe ku yeesheen xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa looga hadlayay xoojinta wada shaqeynta wasaaradaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland iyo sidii loo midayn lahaa siyaasadda iyo sharciyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir gudoomiyey, waxaana ka qayb galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, iyadoo si weyn looga dooday sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga iyo wada shaqeynta wasaaradaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, halka lagu soo bandhigay baahiyaha ka jira deegaanada Puntland iyo mashaariicda kala duwan ee laga fulin karo, taasi oo lagu horumarinayo arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa tilmaamay in wasiir kasta ay kala dhaxayso wada shaqeyn wanaagsan, islamarkaana ay xoojin doonaan. Shirkan wadajirka ayaa lagu go-aamiyey ugu dambeyntii in si dhaqsaha loo sii daayo maxaabiis ku jirta xabsiga Garowe, kuwaasi oo ku dhow 600 oo muwaadiniin ah oo loo haysto falal burcadbadeednimo ah, si ay ugu dhammaystaan xukunno looga soo riday ama ay kusoo rideen maxkamado ku yaala dalka dibadiisa, iyadoo loo marayo hab sharci ah, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daahir Maxamuud Geele.
Intaas waxaa sii dhinac socday dhibaato oo halkan ka jirtay oo ahaa maxaabiist Soomaaliyeed oo runtii muddo xirnaa, loona baahnaa in la sii daayana waa laga wada hadlay. Waxaan laysla meel dhigay, ra-isul wasaaruhu wuxuu amar ku bixiyey ama amar ku siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka cadaaladda in maxaabiistaasi la marsiiyo loona maro wadadii maxaabiistii hore ee dalka dibaddiisa ku xirneed ee lasoo dayey, hanaankaas in loo maro ayuu markaas u bixiyey. Runtii kulan wuxuu ahaa taariikhiya, qiimo badan, walaaltinimo xambaarsan, qurux xambaarsan, isla joogid xambaarsan, saansaan dowlad Soomaaliyeed oo sal weyn oo sal adag xambaarsan.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu qabtay toddobaadkan magaalada Garowe ayaa lagu ansixiyey sharciga hantidhowrka guud ee qaranka, tubta horumarinta dhaqaalaha, sameynta shilin Soomaaliga iyo qodobo kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shirka shir gudoomiyey, waxaana warbixino looga dhageystay qaar kamid ah golaha wasiirada oo ay kamid ahayd warbixinta amniga oo laga dhageystay wasiirka amniga, halka lagu ansixiyey tubta Isxilqaam oo ah barnaamij lagu dhiirigelinayo in dalka lagu dhiso iskaa wax u qabso.
Waxaa la meel mariyey dhowr sharci. Sharciga ugu horreeya wuxuu ahaa isxilqaan, hanaan la yidhaahdo isxilqaan. Macnaheedu waxa waaye dowladda Soomaaliya ama ummadda Soomaaliya waxaa ku soo fool leh munaasabad aad iyo aad taariikh u ah oo ku aadan 2020-ka, maalinkaa oo dowladda Soomaaliya ay noqonayso dowlad 60 jirsatay. Marka muddadaa ka harsan ayaa waxaa loogu talagalay in la sameeyo dadaal la yidhaahdo isxilqaan, oo qof kasta oo Soomaaliya saacado waqtigiisa ka mid ah iyo qayb xoolihiisa ka mid ah uu ku bixiyo wax dalkiisa wax tarayo, amba ha noqoto bilicdoo la hagaajiyo, amba ha noqoto dadkoo la taakuleeyo, amba tacliinta wax laga qabto, ama meelo dunsan oo la dhiso, amba mashaariic la hirgeliyo, in aanay dhicin lacag been ah in la abuuro. Bangiga dhexana waxa uu ka warqabaa lacaga hadda yaallo, asaanta ay leeyihiin, nambarada ay leeyihiin, tirada ay leeyihiin. Lacagta lasoo daabaca wejigeeda hore wuxuu noqon doonaa lacag loogu talagalay in lacagta hadda taallo dadku ay isticmaalaan oo xoolahooda ay ku jiraan iyo dhididkooda lagu bedelo mid ay qaadan karaan, ay isticmaali karaan, ay keydsan karaan, ay wax ku iibsan karaan oo kalsooni adduunyada ka haysato. Taas haddana waxay ahayd lacagta markii laga hadlay. Dhanka kale sharci kale ayaa la meel mariyey oo la yidhaha sharciga hantidhowrka guud, hanaanka uu shaqayn doono, taasoo muhim u ah aaminaad dalka Soomaaliya la aamino iyo wax ka qabashada hanaanka musuqmaasuqa lagula dirirayo ama musuqmaasuqa in wax laga qabto, asagana waa la meel mariyey.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale shirkooda uga hadlay joojinta colaada Tukaraq, iyadoo ku baaqay in dagaalka lagu bedelo nabad, islamarkaana la dhameeyo waxyaabihii sababay dagaalkaasi iyo gaboodfallo ka dhacay xaduudka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya, kaa oo loo saaray guddi, siduu mar kale warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daahir Maxamuud Geele.
Arrinka Tukaraq dagaalada ka jira, ugu horreyn colaadahaasi markay ay bilowdeen, dowladda Soomaaliya isla daqiiqadihii ama saacadihii ugu horreeyey waxay isku dayday inay wax ka qabato. Dadaallo badan oo aan kala go' lahayn oo ilaa iyo maanta socda ayay samaysay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu dadaal ay labada qaybood ay la xiriireen ayay sameeyeen. Madaxweynuhu waxa uu la hadlay walaalkiis madaxweynaha Somaliland iyo walaalkiis madaxweynaha Puntland, waxa uuna kala hadlay.
Dagaalku in la joojiyo, la nabadeeyo, xaaladdu ay ku noqoto intaan xabaddu bilaabin ka hor sida ay ahayd. Dadkaasi na waxay baahida ay u qabaan ay tahay oo ugu weyn inay nabad helaan oo nabad waarto meesha ay ka dhacdo. Runtii dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa arrinkaani inuu opposite ku yahay la jaanqaadka dadka Soomaalida iyo dowladda Soomaalida la rabo inay la jaanqaadaan dabaysha nabadeed ee Bariga Afrika iyo Geeska Afrika ka dilaacday, oo dowladihii ay laba shay ku howlan yihiin: inay khilaafaadkii amba colaadihii gudahooda ka jiray ay joojiyaan iyo ishaysashadii dowladuhuna dhexdooda ay iska hayseen dowladaha kale ay hayseen in laga gudbo. Dowladda Soomaaliya waxaa ka dhaweysan oo diyaar ay u tahay inay wax ka qabato ficiladii colaadda wixii ka dhashay sidii lagu toosin lahaa, haddii ay noqon lahayd dadkii ku dhintay oo dadkii ay ka tageen wax la taro, dadkii ku dhaawacmay oo la daaweeyo, iyo hantidii ku burburtay oo dowladda Soomaaliya inta karaankeeda ay ka qabato, gaar ahaan iyadoo la kaashanayso saaxiibadeeda, waddamada ay saaxiibada yihiin.
Waa markii ugu horreysay ee shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu qabto magaalada Tangarowe. Horey waxaa shirka golaha wasiirada loogu qabtay magaalada Kismaayo ee Jubbaland, waxayna qayb ka tahay qorshayaasha waaweyn ee dowladnimada loogu geynayo dadka ku nool gobollada dalka, tan oo qayb ka qaadanaysa isku xirka dowladda iyo bulshada ku nool guud ahaan deegaanada dalka Soomaaliya. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka.